Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isbeddel kooban ku sameeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa u magacaabay Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Muqdisho, halka Cali Cabdi Wardheere loo magacaabay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha oo sida oo kale tix raacaya tala soo jeedinta golaha xukuumadda iyo qorshaha ra'iisul wasaaraha ee la xidhiidha dardargelinta howlaha soo celinta bilicda caasimadda ayaa u magacaabay Mudane Faarax Cabdi Diini guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, halka Mudane Xiirey Axmed Rooble loo magacaabay xoghayaha guud ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey dhammaan mas-uuliyiintan uu magacaabay in ay deg deg u hirgeliyaan qorshaha horumarineed ee laga sugayo, uguna adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir si daacadnimo ah iyo wadaniyad ay ku dheehan tahay. Waxaana uu ku ammaanay guddoomiyaashii hore ee xilkan ka soo qabtay wakhtiga ay u huneen u adeegidda shacabkooda iyo weliba dalkooda hooyo. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.